Com.
يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
نفسي فداء لقبري أنت ساكنه يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي،
سلام عليك سيدي يا نبي فيه عفاف وفيه جد والكرم يا نبي يا إمام الحرم.
يا إمام. سلام عليك يا نبي،
سلام عليك سيدي يا نبي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا واختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
عيسى حنا بسرعة إليك والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
جميعا وامحو عنا السيئات، ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليكم سلام الله يا عليكم سلام الله يا وأنتم على خير، وأنتم على خير.
Sheekh Mahad Sheekh Axmed Sheelare falyatafadal, dhammaanna soo fadhiista. Khudbad yar oo gaaban oo macaan ayuu noo jeedi doonaa sheekh, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhwaanii, maanta waxaan iskugu imaanay u dabaaldegidda dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanaga dhigo marka koowaad kuwii ku liibaano, Ilaahayna hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la rafiiqtana maalin walbo iyo waqti walbo intaba. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa marka wax yar oo.
Oo kooban inaan wax ka dhaho nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo waxa Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan oo aan la soo koobi karin ayuu noo sameeyey, waa noo asxaan faray, meesha maanta aan joogno ayuuna soo gaarsiiyey. Sidaa darteeda waxay muujinaysaa maanta isu imaantankeenna iyo inaan inta guryaheenna ka soo baxno, safarro soo galno, kii muqiim ahayna gurigiisa uu ka soo tago, oo aan iskugu imaano xafladda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jacayl nebiga loo qabay muujinaysa calayhi salaatu wasalaam, liannahu qofka markii uu wax jecel yahay, qofkuu jecel yahay ayuu muujiyaa. Man aktara shay-an aktara min dikrihi la yidhahdaa, man axaba shay-an aktara min dikrihi. Ninkii wax jeclaado sheeg sheegidooda ayuu badiyaa. Xafladdan markaan iskugu imaanay ilaa iyo waktigan, sidii dabeecadaynu ahayd markaa meelaha kala joogno iyo markii kaleeto waqtiyaashana kale ay soo haraan oo kale camal aan ka hadalno waxyaalaha maaragtay markaasi annaga noo khaaso ama waxyaala ku darar ama waxyaala kaleeto lamid ah. Hadda waqtigii meesha aan soo galnay ilaa iyo hadda waxaan ka hadlaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegayaa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu luqaynayaa weliba madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisaa soo gelaayo, waqtiga uu dhashaa soo gelaayo, waxyaalihii uu diinta islaamka usoo khidmeeyaa soo gelaayo. Marka waxay ka turjumaysaa xafladayna jacaylka nabigeena aan u qabnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu naga muuqdo maanta inuu waqti walba naga muuqdo. Ya nuur alquluubi qurata alcuyuuni, ya khayra alanaami, ya rasuul Allah, ya nuur alquluubi qurata alcuyuuni, ya cawna alqariibi, ya rasuul Allah. Ya nuur alquluubi qul lana labaykum, أحيي عليك وأرجو لديك أمدنا يديك يا رسول الله. أحيي عليك وأرجو لديك أمدنا يديك يا رسول الله. قلوب يا نور القلوب قل لنا لبيكم. برك شهير بحرك مليون بذلك مزيد يا رسول الله. تركنا العدوان تبعنا الوصايا من تحت الولاية يا رسول الله.
Markan waxaan sugaynaa Sheekh Cabdullaahi Dheerdheere oo ka socda Oslo. Falyatafadal Sheekh Cabdullaahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. إخوانيال، waxaa caawa nasiib wanaag noo ah nabigeenu Muxamed ah khayru khalqillaahi ahaa in aan iskugu nimid xasuustiisa Haddana Ilaahay uu naga dhigay ummaddiisa inaan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummadda Nabiyullaahi Maxamed. Nebiga sidaa Ilaahay uu uga dardaarmayay nebi kasta oo Ilaahay uu soo diro. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi isagoo ambiyadii la hadlaya, nebi kasta Ilaahay ballan buu ku qabtay oo wuxuu yidhi nebiga aakhiru zamaanka imaan doona inay u gargaar inaad u gargaaraysiin buu yidhi. Markaaba waxay yidhahdeen markii Ilaahay qaala aakhirtum sidaa ma qinta qaaluu akhrnaa, waan u gargaaraynaa oo u gargaaraynaa min Aadam laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa sayidina Ciisa calayhi salaam. Waa bishaarooyin nebi kastaba ummaddiisa oo ugu bishaareynayay ilaa an qaala nabiyunaa Ciisa calayhi salaam uu ka yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawreet wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Nabiyullaahi Ciise ayaa ugu dambeeyey oo nabigeena ka horreeyey, ummaddiisa ay ugu bishaareeyey. Weli Alla wuu sii tilmaamay nebi aniga dibaday imaan doona buu yidhi oo magaciisa la yidhahda Axmed buu yidhi. Bal eeg, falamaa jaa'ahum bilbayinaat, markii kutubkii Injiilahay Nabiyullaahi Ciise sidaa Ilaahay usoo deji uu tilmaamay, qaaluu hada sixrun mubiin bay yidhahdeen, waa sixir bay yidhahdeen. Markay yimaadeen iyagoo xaqiiqda ayay inkireen. Ilaahay nagama dhiga marka kuwa Nabiyullaahi Maxamed inkira. Hadda inkiriddu maxay tahay? Macnaha markaan ula jeedo ninka aan qalbiga ka jeclayn weyaan, lisaanka kuwa lafoodo weyaan oo laa ilaha illa Allah tusaya qalbiga ka jeclayn. Marka anigu caawa uma aan istaagin in aan dadka ka aqoon badanaye, nin kasta nebigiisu wuu yaqaan, ilaaka yararkaa baa yaqaan Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waxaan u istaagay inaan isku bishaarayno sidii ambiyadaas ummadooda isku bishaaraynayeen, inaan anaguna isku bishaarayn Ilaahay nebiga Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh khayru khalqillah ahay, aakhiru ambiya lagu khatim khaatama nabiya walmursaliin ahay ee Ilaahay ummadiisa naga dhigay. Walaalayaal, nabigeena Maxameda markii hooye Aamino ay uurka ku qaaday oo Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay, dhalintiisana ay dhowaatay, watabaashara wuxuushul mashaariqi waalmaqaaribi wa dawaabuha albakriya, habar dugaagoo dhan ay isku bishaareeyeen nabiga meel ay joogaanba, xayawaankii oo dhan meel ay joogaan, bari iyo bad buu isku bishaareeyeen. War idinka qurba joogta jooga maxaa idin diida marka nabigiina isku bishaareyna meesha kulanteen caawo telefishan baaka lagu fiirsanaya, beri lagu fiirsanayaan, maxaa u diida soo fasirtana maaha? Lacalla marka qalbigu bini aadamku waa iska maskiina, waxaa dhici karta in la yidhaahdaa wareedhaha sidee bay arrintu noqotay? Nabigeena noo tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Horta intaan u dhaadhicin dadka waxa ay yaqaaniin baa lagu tilmaamaaye, ashahaadadeenna laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuululah baa ku xidhan. Horta furaha islaamnimada waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii aad dhimataan marka see ummadii muslim iyo gaal baa loo kala baxaa. Markaas baa muslimiinta waxay u kala baxaan mu'min iyo munaafiq bay u kala baxaan. Markaad dhimatay sida mu'minka iyo munaafiqa loo kala saaro ee qabriga aad geshid, maa taquulu fi xadiidka Bukhaari, kullu kutub sita, xadiidka kaliya masaajidda laga wada fiiriya, maa taquulu fi hada rajul yada war ninkaan ka waran, malaa'igta munkar nakiir baa ku oranaya. Mu'minku wuxuu oranayaa huwa sayidunaa Muxamed, waa nabigeeni Muxameda salawaatullahi wasalaamu caleyh, aamanaa bihi, waan rumayn, wasadaqnaa, waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay ay oranaya ninka mu'minka. Waa isaga dhaqaysaa oranaya, waa nin baasabor wata noqonaysa fiisiisana wata hadda waad ku dheta waxyaabaha kale dhib male. Munaafiqi baa ku saaray masaajidka kula joogi oo kula tukan jiray ayaa ku jooga. Marka warkii dadku sheegayaan inaan sheego bu oranayaa. Markaas bay darba garaacad waxay ku dhiftaan, hadda Ilaahay baan ka maangalnaaye, ilaa dhulka uga qusto meelas quto ay ku garaacaan. Marka saasaa nabigeena noo kala saaray cimaamadahan wada wadanaa, koofiyahan wada wadanaa, waa wada tukanaynaa, mu'miniin iyo munaafiqiin. Ma daliil markaa tiraahina Cabdullaahi bin Ubay oo yidhi qamiiska nebiga laygu duugay ee nebigu ku duwayay ayaa jira, raggaa waa jamacada oo dadka soo geli jira weeyaan. Marka nabigeena Maxamed.
Ilaahay baana amray nafteenna inaan ka jeclaano Nabiyullaahi Maxamed, see waa miftaaxa jannadeenna weeyaan, iimaankeennu waa wax Ilaahay loogu dhowaadana Nabiyullaahi Maxamed baa ugu weyn. Haddaan Nabiyullaahi Maxamed aadan rumayn, hadda janno waa kaa xaaran. Nabigeena Maxameda, nebiga la mahadin badiyo weya luqada Carabiga markii la fiiriyo, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nin nasiib ayaa muxaadarada caawa ayaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay. Musaada gaalku haadato codka korna waa niri, waayo ninka nebiga hal mar ku saliya, Ilaahay baa 10 mar ku saliya, naxariistaa ku deganaysa, naxariistaas asaga caafimaad loogu bedelaa, ninka gaalkaa loogu bedelaa. Munaafiqmaba imaan karo, wuu cararayaa marka, see waa gubanayaa qalbigu ka dhacbaanta nebiga ku weyn. Sida sheekhan Sheekh Mishaal u yiri, man axaba shayan aktara min diini, qofku qofkuu jecel yahay ayuu sheegidiisa badaya. Wiilka gabadhu jecel hal jeer in la tilmaamuu jecel yahay, xataa reerka ay ka dhalata markuu arko u riyaaqaa. Ninka Nabiyullaahi Maxamed jecel salawaatullahi wasalaamu caleyh, meesha lagu sheego aadaya, meeshuu magaciisa ka maqlayo jaleecaya. Markay nimanka nebiga odhanaya war waa bidco, war waa kida odhanaya, war adilaba baan caawana mana raggiina inaan ka hor imaado, waa wafcalul khayra Ilaahay amar caamaa jira, khayr oo dhan sameeya Ilaahay nuuc yahay khayr la sameeya. Nabiyullaahi Maxamed ee u weyn, Nabiyullaahi Maxamed ee salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaad ogtiin, Nabiyullaahi Maxamed qabla 40 sana, anigu rag dhifa maane, yani ragga dhalinyarada dhan waa ka da'weynahay. Jimco kasta anaga tuulooyinkeenna mawlidka nebiga ayaa lagu akrin jiray. Aniga mawlidka caawa dhan la akrinay ama yar korka bartaan maxaysa aan aqoon see dhegteyda ee da'ban ku dhici jirtay. Abaar ka dhacda lama sheegin, dhulkeena kama dhacda lama sheegin, Soomaaliya abaar xakunta lama sheegin. Haddana Ilaahay col iyo abaar iyo Ilaahay kuu sheegay. Waxaad dhici karta ay tiraahdeen ama kuwa munaafiqiinta shaki inay geliyaan, war maxaa kugu dila ay tiraahdeen. Waxaa u diray Suuratu Nuur: laa tajcaluu ducaaa rasuula baynakum ka ducaai bacdikum bacdan. Muusa ila degdege saacada ugu yar ralligaada dadku meel dhaco. Laa tajcaluu ducaaa rasuula baynakum, war nebiga markaad u caydiin wicidiinoo kale, Maxamedow, Axmedow, Jaamacow ha u cidina, yaa rasuulallahi, yaa xabiiballahi, saas uga idabta Nabiyullaahi Maxamed u celahay ayaa Ilaahay ayaa Ilaahayga bari. Qad yaclamu Allahu aladiina yatasallu, munaafiqiintu marka waa Ilaahay wuu og yahay baa lihi, kuwaasoo tartiib u siibani u baxbaxay markay nebiga magaciisa maqlaan. Weligiisa nebiga la joogo, marka nebigu khudbada tago ama nebigu khayrka sheegi jiro, intay isku aadiyaan tartiib u bixi jireen. Daa'iman abada saa ay u joogaan munaafiqiintu. Heer marka waxaa la gaara marka, waayo dad ayaa loogu dugaala, dugaagna waxaa la geedaa loogu dugaalaa layidhi. Markii nabigeena kartoonka lagu caayay, annaga ayaa nala ka arkay. Nimankay muxuu nebigu ahaa? War ma nebigu xaggay ahayd? Shafeecadiisa maxay tahay? Qolo ayaa qabta nebigu inuu shafeeco lahayn ba ayaa qabta. Raggaas markii ay soo dirtaan cirbeenne sahan ayaa markii dadka loo dirayay gacmeedka daanyada baa la saaray ay maqan ku ahaayeen, kuwaanay soo dirsadeen. Markay waxaana shiikooda ahaa, bal caawa arko, Salmaan Rushdi ayaa shiikooda ahaa nimankaas. Ilaa ma aan qaalu lakiinadeen nabigeennoo loo feerayo ayaa ay tagtay wasaqoo sida uga daadanaysa dayiban dahuna. Markuu udgeeyey dariiquu maraa, markuu weynaaday carabkii udayga cunuguu gacanta saaro ilmaha waa ka tilmaamnaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa arkayna 5 dhaqanaa lagu xukumay. Man saba rasuul, Imaam Subki baa iskale, Alxaafid Ibn Subki, man saba rasuul sal kutubkaas ka aqrisan nabiga caya fahuwa kaafiru walcaada. Murtadka wuu ka xun yahay, waayo ninka murtadka oo diinta Islaamka ka baxa, ninkaasu tooba uu leeyahay, wuu suu toobad keenaya. Kan murtadna waayo xadulqadafna waa waata nabiga u qabtay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya walaakhira weeyaan. See nabigu jaafay murtadka jaafaadku sii dheeriya. War waxaad culummada ka dhigateen, sheekhyaalka aad ka dhigateen, waa nimanka Nabiyullaahi Maxamed gaaray qandhicanka ee injirta baasaha looga feerayay oo hadda maxmagaratadii waa aqrab markuu Daa'if tagay waa aqrab biyusufaha walcabiida, wax magaratadii iyo carruurtiiba nebiga ayay ku direen. Marka annaga dhallaankii iyo haweenkii bay soo direen aayadda iyo xadiidkiisa. Maxaa aayad iyo xadiidka taqaana haddaan idhahdo anaa ji'tu min Xarardheere, maxaa ka tahay aayad Quraan moodaa, maxaa ka taqaanaa? Ha firi aayadda ay ku leedahay iyo xadiidka ku leedahay, fiirisa u rumiyaan. War hal ninka sidaa leh nabigeena Maxamed haddaa su-aashay aabihiis muxuu ahay, awowgii aad su-aashay ma garanayo Nabiyullahi Maxamed. War nabigeena yaa nuujiya haddaa tira ma yaqaan muxuu ku hadlaya, haweentiisuna ma taqaan, siduna ma yaqaan muxuu ku hadlayaa. Marka Annaga tarbiyadana ma waxay ahayd markii labaad sida culummada yidhahdeen, yadiibu alqalbu walafwaahu xaqan bidikri Muxamadin cala muraad. Afka iyo qalbiga ku raaxaysta, qalbiguna ku raaxaysta, afkuna waa ku ogyahay ammaanta Nabiyullaahi Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin waalihi. Bashiir bilwaa ka nuur badnaa bisinka akhriwa jawaabadii ninkaan jeclay jahanamo jisawa. Horaa la yidhi nabi Allah weliba afkii nuur Allah kugu ammaan baa la yidhi. Ninka xataa af Soomaaliya garanayna dunida wadaadada masaajidka la imaanin way ku sallinayaan nabiga. Say Nabiyullaahi Maxamed la ammaanaya ogyihiin maxabadiisa kuwen munaafiqa caawa garanaya wuxuu war ninkan heesaya.
Yacquub from Sweden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Honored elders and people with a lot more knowledge than myself, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullah. For not so long ago, the true Siddiq and the great Muhaddith, the great Adhan caller of Gothenburg City and the well-known dervish Jalaluddin Atiki, he told me, please join me because the Qadri people, they are gathering on Thursday. Let's go. So I said, okay, we go. So we went. And at the end of the tram station, it was the final stop. We went off. And we started to walk towards this place where the gathering was supposed to be. And suddenly we stopped. And Jalaluddin, he said, look, maybe there is no one here, because on the outside it was dark. So we said, okay, maybe, we'll see. So we continued walking, and we came closer, and then we saw, no, there was someone there, because we could see the light from the window. It was just with very, very thick and dark curtains. So we opened the door, and we went in, and we was greeted by the people, and we had the opportunity to sit down and take part of the dhikr. And me, myself, I was not familiar with this kind that they were doing. So I just had the opportunity to sit down and close my eyes and just listen and just stay still for a while. And as I closed my eyes, I felt something. So then I realized suddenly into my heart, this well-known hadith came to me, where it says that when the people is making dhikr, It's tremendous of barakat in those gatherings, and even for the one who is not attending, who is maybe just sitting there and doing, maybe his intention is maybe something totally different, but it doesn't matter. Just because he is in the same gathering, he receives also what Allah has written for him to receive at that particular moment, and it's a great amount of spiritual nourishing. And it was a fantastic for me to sit down and just enjoy this.
Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ble født i år 570 i byen Mekka, som ligger i dagens Saudi-Arabia. Han tilhørte Quraysh-stammen. Som liten mistet han foreldrene, og han vokste opp hos bestefaren og en onkel. Sitt kall som profet for islam fikk han i 610, da Koranens ord først ble åpenbart for ham. 3 år senere begynte han å forsyne. Han tiltrakk seg noen få tilhengere, men hans nye lære om en gud fikk ingen varm mottakelse i Mekka, der de fleste tilba ulike hedenske gudeskikkelser. Etter hvert dro han til byen Medina, som skulle bli sentrum i det nye og storslagne islamske samfunnet. Handelsmannen Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Som ung mann ble Muhammed sallallahu alaihi wasallam handelsmann, og han arbeidet for den unge enken Khadija. Handelsrutinen som gikk på kryss og tvers over hele Arabia, knyttet halvøya til Middelhavet og Det indiske hav. Muhammed sallallahu alaihi wasallam dro med kamelkaravaner langs disse rutene. Flere ganger var han så langt vekk som i Syria. Khadija var imponert over den unge Muhammed sallallahu alaihi wasallam, og selv om hun var mye eldre enn han, giftet de seg. Profetens navn. Denne kalligrafien viser profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallams navn. Profeten har over 200 navn, og iblant dem finner vi Habib Allah, elsket av Gud, og Miftah al-Jannah, nøkkelen til paradiset. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ble forfulgt i hjembyen Mekka, og noen av hans tilhengere sine søkte tilflukt i det kristne Abyssinia. I 622 inviterte innbyggerne i byen Yathrib, som senere ble kalt Medina, og som lå nord for Mekka, Muhammed sallallahu alaihi wasallam til å slå seg ned der. Profeten tilhengerne tok imot invitasjonen. Den vandringen er hijra, regnes som begynnelsen på den islamske tidsregningen. Til slutt fordret Muhammed sallallahu alaihi wasallam de vantro og fjernet avgudsbildene fra Kabaen, slik at islam kunne blomstre også i Mekka. Muhammed sallallahu alaihi wasallams grav. Profeten døde i fanget til sin yndlingskone Aisha i huset hennes like ved moskeen i Medina. Graven hans ble bygd der hvor han døde. Senere ble to av følgesvennene hans, Abu Bakr og Omar, de to første kalifene, gravlagt på hver sin side av profeten. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barak ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Waad arkaysaa gabadhaas yarta ah siiradii nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam mucdamkeedii ayay waxay noogu sheegtay waddanka aan joogna afkiisa oo nooshka ah. Waxaa hadda noo fadhiya ilmo yaryar oo noo qaadi doona nabiga ammaantiisa qayb ka mid ah. Waa madraso oo aan ka furnay magaalada oo aasaasay sheekha qaaliga ah Sheekh Maxamed Xaaji Cali ayaa tababaray maahan. Mustaqbalkana waan ka hadlaynaa meelo badan inaan ka furnay rabnaa madrasooyinkaas, insha Allah ilahi yiraahdo. Wadnaa dhegeysta ilmahan ayaga.
Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf Alqurayshi, wa ummuhu Aamina bint Wahab أرضعته أمه آمنة بنت وهب، ثم ثويبة الأسلمية، ثم حليمة السعدية، حاضنته أم أيمن الحبشية. ولد في مكة المكرمة ودفن في المدينة المنورة. هاجر من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، فاستقبل أهلها بقصيدة مطلعها: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Caawa ma fiicnin oo waxyaabaha ku dhacay waa dareemi kartiin. Marka insha Allah mawlana waxaan rajaynaa inaan aada usoo gaabiyo. Meeshaan Oslo socodkan waa socodkii labaado hadda ka hor imaado. Sheekh Muusana labada jeer u sabab ahaa. Haddana waxaa dhacday in xataa uu Xamar inta iga raadiyey ou yidhaahda hadduu Xamar jooga xataa tigidkiisaan soo dira. Marka shiiku jacaylka iyo kalgacaylka uu ii qabo iyo jamaacada maha joogto ayaa i keentay ee hadda maalmahan waan jiifay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo saddex kelmadood. Midda koowaad waxaa waaye nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa ammaanay, Qur-aankiisa ku ammaanay. Marka haddii Ilaahay ou ammaanay, annaga hadal kasta oon sheegno ama aan ku ammaanno wuxuu taraaya malaha. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikra. Nabi Maxamedow, dikrigaaga ayaan kor u qaaday. Haddee Rabbulciza qofka uu kor u qaaday, cid isku dayda inay hoos u dhigto ayada hoos tegaysa maahayn, marna ma dhacayso. Maxaa yeelay nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam isimkiisii ayaa waxaa la xiriirshay isimka Rabbulcaalamiin. Intaa keliya ma ahayn, waxaa shardi laga dhigay qofku markuu kelimatu tawxiid la yimaado inay ka kooban tahay laba macno oo ah inuu qofka Ilaahay waxdaaniyadiisa qiro, risaalada nabigana uu qiro. Hadduusan qofka risaalada nabiga qirin, tawxiidka beriga hore hadduu ku naqnaqanayo waxba kama jiraan, wax ka soo qaad maayo. Isagoo beriga hore laa ilaaha ila Allahu dhahayo, hadduu Nabi Maxamed risaaladiisi diido, waa waxaan waxba ka jirin heerka la gaarsiiyey nabigeena Mukhtaar calayhi salatu wasalaam. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: waman yudici rasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka qofkii adeeca ayaa Rabbulciza adeecay. Qofkii rasuulka Nabi Maxameda adeeca ayaa Rabbulciza adeeca. Macnaha waxaa waaye marka maqaam aan bashar bini aadana gaari karin, low qof bini aadana ay kelmaddaas dhehi laheeday, waxaa la dhihi lahaa waa kufris. Laakiin Rabbulciza ayaa yidhi qofkii Nabi Maxamed adeecay ayaa Rabbulciza adeecay. Maqaam meeshaas ka sarreeya oo bashar gaari kara ma sheegi kartid, waa waxaan suuragal ahayn. Ilaahay Qur-aankiisa meelo badan uu ku yidhi: waman yudici illaaha wa rasuulahu waman yacsi illaaha wa rasuulahu. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca, qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiya, qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii rasuulka Ilaahay caasiya waxa waaye faqad khasira khusraanan mubiina, khasaaro weyn ayuu khasaaray. Yaa dhahaayo? Rabbulciza ayaa dhahaayo. Intaas nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam markaan uga soo tago ammaantiisa, waxaa kelmadda raba inaan kusoo noqo waxay ahaaday mawliidkan maalmahan layska daba wareegayo ee dadkan zamankan dhamaysay 20-kan sano ilaa 40-kan sano ay ololo ku qaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nacaybkiisa say dadku u abuur lahaayeen. Kow horta waxaan idiin sheegaa, qofkii mawliidka inkira waa gaal. Kelmaddaas hala qaado, mashriqii maqrib ha la geeyo, meel kasta ha la geeyo, shaki ma laha. Qofkay shaki uga jirta aniga ha yimaado. Nabigeena Mukhtaar calayhi salatu wasalaam mawliid horta sidiisa maxaa leeyahay? Waa dhalasho, dhalasho la qiimeeyo soo maa. Nabigeena Mukhtaar calayhi salatu wasalaam xadiidka saxiixa Muslimka ku soo arooray ee Abi Qataada ayaa wuxuu yidhi: kaana rasuulullah sala allahu alayhi wasalam yasuumu yowma alisnayn yowma alithnayn, fasu'ila. Nabiga waxaa ahaa ninkii sooma maalin kastoo isniina, waa la weydiiyey. Mukaasuu nabiga muxuu ku jawaabay? Wadaalika yowman wulidtu fiihi. Midaan waa maalintii nabiga aniga aan dhashay wey.
Haddii Nabi Maxamed maalintou dhashay asagu ou qiimeeyey ee mawliid oo u dhigay, qofkii yidhaahda mawliid lama dhigi karo diintow ka baxa, maxaa yeelay waa qof yidhi Nabi Maxamed wuxuu sameeye waa qaldan yihi. Keliya waxaa la isku qabsan karaa mawliidka saa loo dhigo. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa soomay, anigu ma soomayna. Aayad Qur'aan ku soo aroortay ama xadiis ku soo arooray soonkaa ku khaasa ee nabiga wax kale laguma karaamay karo lama hayo. Waxa waaye nabiga calayhi salatu wasalaam nicmo Ilaahay siiya maalintaas Isniinta ayuu ku shukrihay. Shukriguna saddex shay aa lagu cabiraa: imaa inaad ku cabirto qowl, iyo inaad ku cabirto ficil, iyo inaad ku cabirto sadaqo. Saddexda waa bannaan tahay.
Waxay xusaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u dhinteen. Waa la soo weeraray, waa loo yimid, waa la xabadeeyey. Waxaa xaadir ahaa oo khudbaddaas ka jeediy oo dhexdhexaadiy, wax ka dhexdhexaadiy Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, rilihi raxma Allah siiyo, rilihi raxma Allah siiyo. Ninkaas hadda nool xaadir buu ahaa. Wuxuu yidhi: maxaad ku dilaysaan? Maxaa lagu dilay nimankaa? Sababta lagu dilay, ma hiya alasbaab oo lagu dilay nimanka ay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen nabiga ayay xusaayeen. Famaada kaanuu yaquuluun? Maxay dhahayeen? Waxay dhahay: allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, maxay kale dhahayeen? Taariikhday ka sheekeynayeen. Wabacd, maxay ka sheekeynayeen? Diinta haaka saddex qofood masaasay idinkaaga dhimatay, saas ay idinkaaga dhimatay. Nimanka sidaas ahaa oo waa soo kordheen, waxay yimideen inay adduunkao dhan ay fasahaadiyeen. Soomaaliya maanta nimanka fasahaadka ku haya waa nimanka diidan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasaadka ku haya caqliga bani aadamka ka weyn fasaadka ay ku hayaan oo kulligiin ala socotaan. Habar la dilaayo, naag la kufsanaayo, qof in aan aniga xukun aan qabsado awgeed inaan Ilaahay shareecadiisa dhan baan ka leexdo, shareecada Ilaahay oo dhan inaan ka leexdo, wixii axkaam uu lahay oo Ilaahay ka leexdo. Waxaa jira intaas waxaa ka sii xun nimanka Soomaaliya jooga, waxaa ka sii xun nimanka Norway nala jooga. Niman baa Norway nala jooga oo ayaga ku tiirsan, oo ayaga taageera, oo ayaga lacag u aruuriya, oo ayaga lacag u dira, oo siday fasaadkooda iyo waxooda u wataan oo lacag u siiya, oo la yaqaano caan ah, oo dalka nala joogo. Qariib soo maaha ninka haysta maxay carruurtiisa iyo wixiisii meeshaan iska joogo oo nabad ku taagan inuu fasahaadkaas oo wado oo dhulkaas laga wado? Soo wax lala yaabo waa cajiiba soo maaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني في العقيدة. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa munaasabadan salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashada mawlidka nebiga maanta ay isugu timaadeen. Mahadnaq gaara waxaan u soo jeedinayaa bacda Allah subxaana wa tacaala culimada sharafta leh halka soo qayb gashay, Sheekh Muuse isoo casuumay, iyo kulankiina oo ah culimo iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyigan, dhinaca waqooyiga Yurub, gaar ahaan waddamada Skandinaviyaanka iyo Ingiriiskaba idinkoo ka yimi. Runtii sharaf ayay ii tahay iyo farxad gaara, waana Ilaahay mahadii inaan idinkala soo qayb galo kulankan weji ee farxadda badan, iyadoo aad ka mid tihiin dad badan oo idinka ka mid ah inta halkan degan dadkii i doortay ee aan noqdayna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, magacayguna yahay Baashe Maxamed Muuse, islamarkaana iminka haddii Ilaahay idmo lay sharaxay baarlamaanka dalka Norway, gaar ahaan xisbiga shaqaalaha. Waxaan mahad gaara u naqayaa culimada waaweyn ee inoo timi uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Celi iyo Sheekh Cabdillaahi Shiine isaguna degan waddanka Norway. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu degan yahay Sweden, iyo shuyuukhda kale iyaguna inooga yimi uu ka mid yahay Sheekh Axmed Caato iyo Sheekh Xuseen oo iyaguna inooga yimi cariga Ingiriiska ayaa mahad gaara u naqayaa, iyo inta kale ee aan ilaabay waxaan leeyahay runtii waa farxad gaara inaad joogtaan. Marka diinta Islaamka subxaana wa tacaala dee laga hadlayana runtii waa inaynu iyana cizadeeda sharafteeda ay leedahay. Waa lagu kala duwanaan karaa sida aniga ila tahay, anu sheekh ma ihi fiqiga iyo waxyaalahaas, laakiin kolley axkaamta laguma kala duwanaan karo. Waxaan idinku boorinayaa in la noqdo kubadda marka la cayaarayo tiim baa leeyahay. Tiimkaasi kolley waa alwasiil liqaaya, yani wasiiladii waxa weye wixii la isticmaalayay, qaayadina waa meesha loo socdo. Meesha loo socdaa waa diinta Islaamka iyo wanaagga. Meelo kala duwan ayaa la mari karaa. Tiimka kubadda cayaaraya waa ogtiina number 1 buu ka cayaaraya, goolkii buu hayaa, 10kii baa ku jira. Dhammaantood wax kala duwan bay samaynayaan, laakiin ficilku waa hal meel oo goolka waxaa loo socdaa in kubadda la dhaliyo.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلهي أنت في حالي محول، فبدل ذلتي بالعز بدل، فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إننا في بحر الغم مغرق، خذ بأيدينا سهل أشكالنا، خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل، مفلسا بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور، أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور. الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. رسول الله. شكرا.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. Ilaaba nooseeyo adduun lagu waari maaye, aakhira noo dambayse alla wiilkii salaame. Amru waayantii adduunyada laga tagayo, aakhira loo socdayo, indhuhu ay soo xayirmaa.
Calanka.com.